Laba u kala qaadaya haddii ba awoodda la idmo. Mid waa arrinta Somaliland iyo jabkii waktigu keenay ee dhacay. Run ahaan dadku haddaan tagtada waxba ka baran, timaadadana waxba kama faa'iidaan. Tagtaa jirtay, tagta 30 jirsatay baa jirtay, tagta aan la mahadin baa jirtay, tagto dowladnimo lagu waayay baa jirtay, tagto isa seeg dhashay baa jirtay, tagto aynu laba jirrabnay baa jirtay oo aynu soo jirrabnay macnaha qabiil leeyahay iyo macnaha maamulo qabaliya iyo calano qabiil la samaysteen ay leeyihiin. Dabcan xilligan dhammaadkii baa la gaadhay. Dhammaadka la gaadhay waxa weeyaan oon marar badan meelo badanna ka sheega in 1986 till 2023 aynu ku jirnay arbiciinkii tiiha ee reer Bani Israa'iil. 40kii tiiha labaa inooga hadhay ama saddex baan oran karaa. Guusha calan waleynteedu ay ka babanayso iminka Sool. Dadku si kale u akhriyayaan, qayb baa u akhriyaysa reer Dhulbaanta la yidhaahdo oo reer Saaq la yidhaahdo iska kiciyey, qayb baa u akhriyaysa koox Yuniniisa ama ummad Yuniniisa oo kuwa Siishaniisa ka adkaaday. Run ahaan waxaasoo dhan maaha. Dhammaad tiih baynu gallay, tiih baa dhammaada, ummaddan oo dhani way duleysnayd. Tiiha dhammaadkiisii inaynu goobjoogayaal ka ahaano waa ummad ahaan waa waxaynu Ilaahay ku mahadinayno. Magaca Somaliland haddaan usoo noqdo, wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Shiikhii weynaaye la oran jiray haddii sheekh weyn oo ka mid ahaa culimadii waaweyneed ee diinta laga soo gaadhay baa buug u qoray. Waxaa ka mid ahaa ama ku jirtay nidaamka dowliga ah haddii uu 30 sannadood ku gaari waayo samada iyo halkii loogu talagalay ama nidaam noocu doonaba ha ahaado, dhulkuu ku noqdaa. Somaliland waxaa lagu doorsaday ummadnimo, Soomaalinimo, dowlad dhisnayd, hadduu kale taliye ahaana si fudud lagu ridi karayay oon Soomaali la kala goyn lahayn lana baabiin lahayn. Markii uu Maxamed Siyaad Eebaha u naxariistee dhacayna la caynaanin karayay oo dabcan sidii Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistee uu yidhi, 30 sano kadib baynu ka shallaayna haddaynaan maanta calankana qaadin oo Hargeysa ka taagin, halkaa aynu caasimadda qaadano, reer waqooyi ahaana aynu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qaadano, Soomaalidii kalena nabad la doono. Taladaasoo la diiday horta waa madaxeedii la cunayaa. Sanad guuradeedii baynu gallo, waxay ahayd 1994, 2024 baa bila inaga xiga. Taa markaan ka imaado, horta wanaag baa ififaalihiisu muuqda. Ina maca alcusri yusraana Eebaa Qur-aanka ku yidho, aday kasta fudayd baa ka dambeeya. Fudaydkii baynu geli doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Dabcan reero kala adkaaday ma jiraan. Wanaag baa xuma ka adkaaday, khayr baa shar ka adkaaday, shaydaan baa same ka reeyeen. Wixii halkaa ka socday anigu waan tegey. Qax baa dhacay, masiibaa dhacday, dhiig baa qulqulay, daaraa la dumiyey, dad faraxsanaa baa farxadda laga rafacay, magaalo shidnayd baa nalka loo damiyey, xumo fool xun baa dhacday. Xumaha foosha xun kownkan Rabbi baa leh, Rabbi wuxuu jaangooyaa ka dhaca. Dulmigana aakhira iyo caalamka dambe ee dhammaadka lahayn la islama suge, daar dunya baa dulmiga lagu tiraa. Dulmi baa meeshaa ka dhacay, waxa baroor dhacday, waxa uubatayn dhacday, waxaa heeleliyeysi dhacay, waxa uubati iyo jaha wareer dhacay, waxaa laysla oogsaday, dulmaa qayla dhaanshay oo waxaa madaxa waa dhadhanka dulmiga. Dabcan dulmigii wanaag bay ku gudeen reer Sool oo saacaddaa way awoodi karayeen inay dhaafaan meesha la yahaa Guumays badda dhidhant may samayne. Taa markaan usoo noqdo baarlamankii, aan usoo noqdo baarlamanka 2016 ba u dambeeyey raggii waaweynaa Yuniniiska ahaa ee halkaa fadhiyi jiray. Doorashadii hore la doortay Madaxweyne Xasan baa in badan oo kamidii dhammaatay. Caruuraha soo galay Uubataynayay, qayla dhaaminayay, maanta ka hadlayay meeshiina waa garan karnaa. Waa yararkii dhashay 1990, waa kuwii ku garaadsaday, waa la laayay iyagoon xog fiican ka hayn saddexdii jabhadood ee Xabashida u shaqaynayay, SSDF iyo USC iyo nimanka SNM. Saddexdaba de waynu garanaynaayo, dadaan waxba tagtada ka baran, waxna qorin baynu nahay. Waa caruuraha horta, caruuraha baarlamaanka galay. Waxaa ku jiray Maareeyo oo ninkaa maxay tahay aan dowladii inooga dambeynay, Maxamed Siyaad, Allah u naxariiste, uu ka qaaday abaartii dabadheer bananka waqooyi. Maxay tahay, ina noocaasa ka dhex muuqday. Marka dadkaas meesha guddoomiyena uu yahay Aadan Madoobe oo inkaar qabaa oo aynu naqaano. Meesha baarlaman kama jiro, halis kale haba jirta koonfur maanta oo waynu ogsoonahay. Haddii aan iyana dul istaago, walaashay baan maqlayay, Ruqiya ee Baha Sharfo, oo leh inaan ciidanka ka safan. Walaa ciidan ma noola, Ruqiya. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidanku waa ciidankeenu, waan la jirnaa. Qolada shiishaniiska iyo caruurta baarlamanka ka hadashayna waqti badan iyuu inagaga lumin, waayo meesha Aadan Madoobaaba joogo, wuxuu kaga jawaabay aynu arkaynay. SSC way guuleysatay, guul ABCA bay dhaxashay. Mashruuca laantuna halkaa 8-daa bilood baa inoogu dheeraa ama gebagabadiisuba ahayd. Aad baan idin salaamaya, waana mahadsanti.
Maxaa tiri, Ubaxay? Su-aal baad weydiin.
Quick question.
Cabdirasaaq.
Ha, Tera waan su-aal rabaa inaan weydiiyo.
Soo soo gaabi, walaalo.
Anoo salaamaya.
Cabdisalaan wuu sameeyaa insha Allah.
Very quick. Tera, halkan haddaay waxaan ka hadalnay inaan ka walwalsannahay jihada xun ee burburka ay ku socdaan beesha dhexe waqooyi oo aad kasoo jeedid. Maxaan ku rahdaa inay succession voicekiina dominant ay ku noqdeen ama dadkii kala go'a ay meesha si fiican u qabsadeen oo ummaddii dhexdhexaadka ahayd ama u caqli celin lahayd ay meesha ka saareen oo exile ay ka dhigeen sida adigoo kale. Marka walaal, maadaama aan u jeedno jid xun in lagu sii socdo, haddana qoryo lasoo aruursanayo oo dagaal kaleetana lasoo oogayo, maxaa see loo keeni karaa, see ummaddii dhexdhexaadka ahayd sidaadoo kaleeto see loo soo xoojin karaa in loo caqli celiyo oo burburka reerka kusoo socda in laga hortago? Bal ma noo taaban kartaa sida arrintaas loo gaari karo? Walaal, waa mahadsantahay, waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, Ubax. Horaan u sheegay oo ku iri wax waliba dhammaad bay leeyihiin. Aragtidii Ibnu Khalduun ka qabay ee baa naxariistay baan ka qabaa, oo ahayd 30 sano haddii waxa nidaam la dhisaa waa halkii lala rabay samada ku tegi waayo dhulku u noqdaa. Maaha waxaa dhammaanaya ama hoos u socda ama burburaya si aad magac dhabtay reeraan kasoo jeedo. Laakiin waxaa dhammaanaya nidaam shar ah oo Soomaalidana kala irdheeyey, dowladnimona aan qiimo ugu fadhiin. Waxaa dhammaanaya wax kastoo maxay tahay sal u ahaa isa seega ummadda ee dhacay. Sidabana Soomaalida markaa kasoo bilowdo 1960 ilaa 1990 waa 30, iminkana 30 guuro kale aynu galnay. 30 guurada waxaa inoogu xigaa waa tii Eebe uu lahaa: kuwii samray baa helaya wanaaga, fasbir ina samri jamiila, ina Allaha maca saabiriin. Marka waxa dhammaada, walaal, maaha beelo. Beeshaan kasoo jeeda ama Isaaq aan idhaahdo, inkastoo aan jeclay inaan magac dhibo, Dhulbahantee, you name it, magacyadan oo dhani ee layna kala yidhaahdo ama dhalashadu ay ku isman tahay maaha. Waxani waxaynu weynay waa dowladnimo, waxaynu u gumownay waa dowlad la'aan, waxaynu u baahannahay waa dowladnimo. Dowladnimaduna waxaa hortaagnaa waxyaabo qayb uu ka ahaa aasaaskooda ninkii la oran jiray Meles. Mashruuca federaalka inagu malihin, ujeedka Somaliland u gashay u go'day mu ahayn wixii SNM u dagaalamaysay. Man-made disaster bay weeye Somaliland, wax kale uguma yeedhi karo. Marka ninkii sameeyena wuu dhintay, waqtigay ku dhammaanaysana intan buu ku eekaa. Marka waxaan ka daynaynaa reer hebel, yacni waa dad innocent ah, masaakiin ah. Ceergaabo to maxay tahay Boorame, Dadku waa dad Soomaaliyeed. Cod ma laha. Qofka hadla waa la xidhaya, ka wax fahma waa la eriyaya. Marka maaha waxaan ishayaa Isaaq iyo Dhulbahante maaha. Waxa ishayaa waxaan oo dhan maaha. Waxa ishayaa waa shar iyo khayr sidaan sheegay. Waxa ishayaa waa kalago iyo midnimo. Waxa ishayaa waa mashruuc dad shisheeye ay leeyahay iyo waxa wadaniyiintu rabaan. Marka maaha xigmaddu reer hebel. Dadka masaakiinta iyo dumarkan laga oohinaye, lasoo saaraye, meelaha la tubaye, TV-ga, maxay tahay, nidaamka ka jira laga duubay, maaha xaqiiqadu. Waxa waa inaynu u fekerno, u fahano waxaan inuu ahaa shar, sharkiina inuu dhammaanayo. Waxaynu eednana inay dowlad la'aan tahay. Dad bilaa dowladda baynu nahay, dad gumoobay baynu nahay. Intiina ugu faraha badan halka igala hadlaya qurba joog baa tihiin, anna dibad meer baa nahay. Waxaynu waxaasoo dhan u dhacayana waa dowlad la'aan. Dowlad baynu u baahan nahay. Mashruucanina halkan uu ku eegyahay. Mashruucani nac baa yimi, nacuna kala tag buu keenaa. Kala taggaa waxaynu rajaynaynaa in wanaag inooga dambeeyo, ina macal cusri yusra. Aad baad u mahadsantahay waxay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aad baan kuu salaamaya. Follow me, please. Isoo follow garee, insha Allah, and haddii la because I listen to you most of the time, insha Allah. Cabdi, ku soco Maxamed Mukhtaaro, waad hadlaysay, walaalo.
Haa, horta waxaan rabaa inaan waa idin salaamo horta kulligiin. Cabdirasaaq Teerana wuu mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa inaan wax yar doodiina caawa waxaan dhegeysanaya almost one hour and a half. Aan problemka annaga aan qabnana waxa waaye we condone the wrong ideology to the extent where aan u aragno, aan leenahay dalaan rabnaa inaan badbaadino, haddana at the same time waxaan condone garaynaynaa oon soo dhaweynaynaa oon hospitality u sameynaynaa oon cabitaan u qasaynaa ideologiyaasha qaldan oo catastrophic ah oo last 40 years annagana soo haysta. Let me give you wax yar oo overview ah, hadalka idinkuma dheeraynayo. Saddex jeer ayaa waxaa lala saxiixday heshiis waxaan anigu u aqaano devil's agreement. Dad deal waxaa jiray dhex maray markaas xukuumaddii Puntland joogtay iyo oona nimankii la dhihi jiray Tigray Liberation Front oo markaas Ethiopia ka talinayay iyo SNM oo markaas meesha joogtay. Dealkaas dad Soomaaliyeeda ku baaba'ay, qadiyad Soomaaliyeeda lagu baabi'iyey, dad Soomaaliyeedna waa lagu addoonsaday waana lagu baabi'iyey. Deal kaloo waxaa jiray ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele oo afar geesood ahaa oo planned ahaa oo tribal supremacygana cirkaas lagu geliyey just si looga takhaluso nidaam meel ka jira aana laysweydiinin consequenceska tribal supremacygan la hubaynayo oo dharka loo gelinayo oo la qurxinayo oo laisku aad aadinayo. Consequenceska ka dhalan kara laisma weydiin. The lowest of the lowest iyo inta xeryo lagu xaraystay dad ah waxaa laga soo doortay MPyo ideologigoodu is based on tribal supremacy. Uneducated MPs aa baarlamaanka noo fadhiya. Muuse Biixi waxay aqbaleen Xasan iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu Muuse Biixi hand picked MPs oo aan ahayn MPyo matala waqooyi ee ah secessionist ideology dad ah inay baarlamaankeena soo galaan. Every MP haddaa waxaan aan daawada videoga cunaa uu ku soo saaray, every MP ee afka kala qaada wuxuu baarlamaanka la soo taagan yahu noogu sheekaynaa oo Puntland baa ka maqan, which means in other words Majeerteen baa ka maqan. Kan Dhuusamareeb ka soo baxay wuxuu ku leeyahay Galmudug baa ka maqan, macnaheedu ay tahay Habar Gidir baa ka maqan iyo Mareexaan. Midkay Kismaayo ka soo baxa wuxuu u hadlaa Axmed Madoobe. Allora marka aniga I give bilasharafan waxaan siinaa MPyada secessionistiga ee meesha jooga oo aan dhehaynin Isaaq baa meesha ka maqan, laakiin waxay ku leeyihin inaga Somaliland baa nala dhahaa. They are not hypocrites. Hypocrites maahan, waa dadka keliya nadiifka ee meesha jooga because ideologyga ay aaminsan yihiin ay ka run sheegayaan, been ma aysan sheegin. Allora marka in lagu colaadiyo maahan. We need to go back, play our cards properly, inaan fahanno horta how did we end up to this extent inuu MP intuu dhex istaago baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee si publicly hadday Jibriila maqlaya wuxuu ku leeyahay anigu harti baana. War the minute you choose an identity, you exclude the rest. Haddaad Soomaalinimo choose garaysato, you exclude ajnabiga. Haddaad Majeerteennimo exclude garaysato, you exclude Harti. Haddaad Daaroodnimo aad choose garaysato, you exclude the rest of Somali.
Haddaan maanta ku idhaahdo Habar Gidir baana, I exclude the rest. Taas waa macnaheeda. Alloora marka dadkas noocaas ideologygaa wata ee haddana kule Soomaali baan doonaynaa inaan badbaadino, how on earth? Aniga I wanna know what kind of drinks dadkan ay cabeen oo qaaliga oo lacagtaas joogo that intoxicated ka dhiga. Anigana I want to buy it because probably it's working for them, but aniga mine oo nationalistiga is not working for me. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaalow, let's not misguide the Somali public. Let's be honest about waxa aan ka hadlayno. Let's dadku waxay yihiin aan ku sheegno oo aan idhaahno, war qofkani wuu qaldan yahay. Fiiri, in Farmaajo laga hor yimaado, in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga hor yimaado was normal. Dowlad mar walba mucaarad bay leedahay, dadka hor yimaaday leedahay, laakiin elementigii iyo equipmentigii la isticmaalay maxay ahaayeen? Waxaan isticmaalnay tribal supremacy. Igaarkeygoo ka soo baxo kan meel la taagnaa, Axmed Madoobe qabiilkiisoo Kismaayo ku xirta, MPyo oo Kenya dhexdeeda kusoo doorto meesha keenay. Xasan Sheekh Maxamuud soo wax ku xulaya waan ogeyn. Siciid Cabdullaahi Deni soo wax ku xulaya waan ogeyn. Siciidaa podiumka Garowe wuxuu la taagnaa, war ninkani ma matalo, la taloon Daarooda Mareexaan xitaa ma matalo la taagnaa. Waa la dadka dhan way sacbinayaan. I don't understand dadku how drunk they were horta marka xilligaas la joogo. Maanta marka the same people, just listen to this, yeah, the same people oo ideologygaa watay oo ogolaaday dadka in la dulleeyo, oo ogolaaday in Tigray Liberation Front dadka loo duleeyo, oo ogolaaday in Soomaali qabyaalad lagu dhex abuuro. Anigu habeenkii Xasan uu hadlay ayaa waxaan ku idhi, "Xasan is gonna inherit a fragmented tribalistic society." Isagaa bilaabay. Runta anuu kama xishoodo. Markaad adigoo rabo inaad madaxweyne noqoto aad dadka qaar tiraahda adeer baan u ah, qaarna aad fogeyso, what do you actually expect? Marka waa yahay, do you expect marka inaad Soomaaliya o dhan madaxweyne u noqoto? It doesn't work like that. Hadda isagaa laga rabaa. He has to face the music and he has to solve the problems isagu uu abuuray. Saciid Cabdullaahi Deni needs to resign and leave Puntland. We reer Puntland, you need to get rid of this guy. The price is too high for Puntland. Muuse wuu fashilmay. We know Muuse meeshuu u socdo. We know, waan ogeyn dantuu lahaa. We know dadkii lacagta ku qaatoo Dahabshiil ay ugu keeni jireen Garoowa lacagta. We all know it. Wax qarsoon maaha. Marka hadalkayga waxaan uga baxaa, wallahi truly it boggles my mind aniga in war haddaad qabiil noqoto qarannimo ma raadin kartid. Iska ilow, boorsadaada xirxiro, reerkiinu meeshuu dega tag, caanaha geela iyo dheelada iska cab. Soomaali baarlamaankeeda kuma mateli kartid inaad Daarood tahay iyo inaad Isaaq tahay, inaad wax kala tahay. Waxaa hadalkayga uga baxaa agreementigii lagu soo galay Kenya ee baaka Jabuuti lagu soo galay ee 4.5ka ku dhisneed. That was the worst agreement oo we signed the deal with the devil. Markaan niri inagoo Soomaaliya oo 1000 years isku haysana qabaa'ilo inaan haddana agreement ku galno inaan modern state aan ku dhisano 4.5, oo macnaheedu uu yahay waxaa jira a lower citizen, waxaana jira upper class citizen, waxaa jira dad laandheerayaala, waxaana jira dad laangaabyaala. Xitaa fiiri gaaladii constitutionkan wax ka soo farfaraysay, xitaa way ka xishoodeen inay ku qoraan meesha. Soomaalidii baa marka waxay la taagan yihiin, "This was a gentleman agreement." Gentleman agreement actually waa illegal. Kulli qof walba wuxuu doodayaa reerkayga. War gentleman agreement constitutionka Soomaaliya meelay uga qoran tahay 4.5 ma jirto, laakiin kulligeen waxaan happy ku wada nahay oo reerkaygu waa laandheere, kuraastaas baan u doodayaa, hebel baa kursi iga qaatay, xaggaasay kuraas iiga maqan yihiin. To the extent maanta Puntland waxa ka jira waa aragtaan, Somaliland heerka ay gaarto waad aragtaan, Muqdisho heerka ay joogto waad aragtaan, wasaaradaheenii iyo dowladdeenii heerkay joogto waad aragtaan. Marka warkayga waxaan uga baxaya, walaalayaal, let's go back to Maka. Kolley cabitaankan aan cabno waa cabitaan qaaliya, devil's drink baan soo cabnay. Waxaan u baahanaa Maka inaan ka tagna, Samsamka soo cabno, dalkana runta aan ka sheegno. Waa mahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar. Mukhtaar, aad baan ku salaamaya, walaal Maxamed Mukhtaar, aad baan ku salaamaya. Laakiinse one thing you need to know is that waxaad tiri qofku at least dadka odhanaya Somaliland baan kasoo jeednaa baarlamaanka, they at least being honest baa tiri. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa Dadka waxaa tidhi Galmudug waxay qabiil bay sheeganaysaa, maxaa la dhahaa, Puntlandna qabiil bay marka hadday sheeganaysaa baa tidhi. Laakiin waxa waa what you need to understand, dadka gobolada waqooyiga degan ama Togdheer ama Hargeysa ama Awdal ama SSC, gobolada SSC degan waa different, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qowmiyado kala duwan weeyaan. So someone oo laga soo doortay gobolada Waqooyi Galbeed inay tiraahdo waxaan matalayaa all the gobol, maaragtay, gobolada dhinaca kasoo jeeda oo dhan, oo wixii loogu yeeri jiray dee Somaliland berigii maaragtay Ingiriisku ina haystay, inay tiraahdo, maaragtay, waan anagu waanu kasoo horjeednaa. Midda kale, qof hadduu Puntland kasoo jeedo, you could say it's somewhat homogeneous, maaragtay, way baad oran kartaa, maaragtay, waa heterogeneous baad oran kartaa. Laakiin dadka gobolada waqooyiga jooga ama wixii Somaliland loogu yeeri jiray beriga Ingiriisku, waxa degan qowmiyado badan, SSC, gobolka Awdal, Togdheer, Hargeysa, maxaa la waqooyi galbeed. So ma odhan karto intay baarlamaanka soo joogsato waxaan matalayaa gobolada waqooyiga. That is absolutely something that we're rejecting. That is something that we're not accepting, and that's something that's not gonna fly, ma garatay, oo mana ogolaanayno.
Ha, laakiin Fiiri, fiiri, Filsanay, Filsanay, anigu I totally disagree with ideologyga gabadhu ay baarlamaanka la fadhiso. That's not what I'm saying. Adigana I disagree with you inay qowmiyado Soomaaliyeed ay jiraan. Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa jira. There is nothing called qowmiyado Soomaaliyeed.
Qabaa'il bay ka waday hadalkaas, qabaa'il bay ka
Ma ay jiraan. Ha.
It's the same.
waday.
Oh, okay.
Qabiilaan ka waday, qabiilo, qowmiyad, same thing.
Ha, okay. Yeah, I do. Maya, ma qabiilo.
In Arabic, in Arabic laakiin qabiil qowmiyad in la yidhaahdo, but that's not the point.
Qowmiyaduhu waa kala culture.
The point is that's actually the point is not
Anigu laakiin I don't agree. Anigu I don't agree with them. Laakiin waxaan ugala jeeda hadalkayga, gabadha kuwa SNM ku matala meesha waa dad they are actually doing what they have been paid for. Malihi waan raacsanahay. I disagree.
Soomaali oo dhan afkaahay ku hadlaan ee luqadaa ku hadlaan ayaan questionadaas ayaan isweydiiyey markaan soo galay Twitterka. Questionadiina caddaymahoogii maanta heedhe halkanaan ka dhex arkay. Waxa weeyaan, haddaad taariikhda dib u raacdiin 30 sano, dad kule maad aragtay calankan buluuggaana dilay annaka, ciddii Soomaaliya isla hadlaan baad leedihiin kanaana dilay. Maanta waxay u gaadhay baramuuntkii bay gaadhay inay baarlamaanka ka dhex hadlaan oo yidhahdaan dastuurka iyo waqooyi annaka maad aragtay ha naloo daba fadhiisto, ummadaasoo dhan ha loo baabi'iyo. Halkaasay gaadhay. Waxaa lagu micneeyaa oo magaca loogu yeedho waxaa la yidhaha victimhood baa la yidhahaa. Victimhood waad Google garayn kartaan, waxaa jira baadhitaano badan oo laga sameeyey. Waa marka dhibaato dhacday lagu doono benefits politiga, marka lagu doono resource maad aragtay aad u yar, taasoo la isticmaalayo community la dhisanayo collective oo identityga victimka. Victimkana ayaa laayay, calanka buluugaa laayay, ayayna uga fadhiyaan mag calanka buluugay uga fadhiyaan. Maanta halkaasay la yimaadeen oo yidhaaheen qof kaloo Soomaaliya kuma dhici karo, kuma dhici karo intaa inuu yidhaaho annakaana la dilay, annakaana waddanka intaas maad aragtay loogu daro dastuurka. Halkaasay la gaadhay. Politic benefits weeyaan maad aragtay. Marka lagu helo victimizationka identity lagu samaysto ee benefits politicna lagu samaysto, waxaa la yidhaahaa victimhood. Waa taasaan maad aragtay maanta halkaa ka muuqatay. Ta kale, Hodan baa tidhi maxaa maad aragtay tani loo bedeli karaa xumaantay odayaashani Gaal iyo Saleemaan Gaal iyo ay carruurta ku afuufeen. Victimhoodka waxaa jirta tu kaloo positiveka loo isticmaalo. Tani waxaa loo isticmaalay negativeka. Dad baa lagu laayey, dad shici baa lagu laayey oo la leeyahay way isdaafacayaan, xuduudoodii bay soo xidhanayaan Ingiriisku siiyey. Cid ka hadasha ma jirto. Weliba taageeraa la siiyey hooso oon ognahay halkay ka timiday. Taageero cad baa la siiyey oon Soomaaliya o dhan arkaysi. Cid ka hadashay ma jirto. Waxaa loo walaalay dadkii la laayey weeyaan ee calanka lagu laayay buluug ah ayaa maanta weliba xuduudoodii rag rabaan inay weeciyaan. Dad baa shalay toole halkan lagu laayay. Markaasaa la yidhi waa la qowracay, waa la qowracay. Sidee loo qowracay? Nin 8 bilood meel ku aaya dumar iyo carruur sidee loo taabtay? Imagine, Soomaali oo dhan baa la xasuuqay, from Looyacadda ilaa Raas Kamboni, Soomaali oo dhan baa la xasuuqay, laakiin reer quraata, community quraata ayaa ka gooniya. Markaa treatment, special treatment may u baahan yihiin in la siiyo mise inay Soomaalida kale la mid noqdaan ba may ina laga iibsada maaha.
Shalay Xabashi baa la soo raacay. Xabashida waxaa lagula heshiiyey: Xabashiyay, haddi kadib waad seexan doontiin, wax Soomaaliya la yidhaahood ka cabsootiin ma jirto, annakaa burburinayna. Taasaa waddanka lagu soo galay. Laba dowladood baa lala socday, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Dad raydaa meesha lagu xasuuqay, taasoo looga socdo iyagu domination iyo expansion, territory expansion. SNMtu territory expansion iyo domination bay ahayd. Etoobiya waxay ka rabtay iyadu Soomaaliya dib dambe iyo loo maqal. Dagaalkii 94-kii marya aloolka sidaasi leeg qolaa la rabay in la dominate gareeyo, expansionna lagu sameeyo, sidaasaa loo galay. Maantana iyagoo laba dowladood la socda ayay dhulkaa dadkaa Soomaalida ee masaakiinta ah cagta la mariyey oo madaragtay madfac iyo hubba loo kala aabayeelin. Waayo madaragtay Aad aad horta aan dhameeyo cunay maad sugtid.
Halkaa igu jooji. Walaal, waa ku dheeraaday barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qof aan siiyo.
Waa soo gebagabaynaya haddaba. Waxaan doonaya inaan haddaba idhaaho dad Soomaaliya oo ummad kaloo Soomaaliya ku dul joogsatay, ku dul joogta oo kule special treatment baan kaa rabaaye, dastuurka aniga xeerkaa iyo xeerkaa igu dar, waa absolutely wax maskaxda gelayn bila'aadnimada weeyaan. Markaa Soomaali weliba waxaan u jeedaa kuwa la yidhaho isku boodada, kuwa isku boodada la yidhaaho, messagekoogu wuxuu ku socday nimanka, messagkeeguna kuwaasuu ku socdaa. War ininku tashada. Kuwan isku boodada la yidhi, ninkaani laga hadlay, waqooyi baa laga hadlay. Marka isku dan baa tihiin, isku qadyad baa tihiin, isku dagaalna waa inaad noqotiin.